الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee Suurat Lisraa. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala ee ummadda waxna uu ku farayey, waxna uu kaga reebayey. Aayaadkan ilaa 25 xugun ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalana dadka la farayo oo lagu waajibinayo, waxyaalana dadka laga reebayo oo laga xarimayo. Marka waxaynu ku dhex jirnaa waxyaalihii dadka laga xarimayey. Waxaa ugu soo horeeya naftii dilkeeda Ilaahay xarimay in la dilo. Allah wuxuu leeyahay dilinina naftii dilkeeda Ilaahay xarimay in xaq lagu dilo mooye. Nafta dilkeeda Ilaahay xarimay ama islaamnimo ayaa Ilaahay ku xarimay oo dhiiggeeda lagu ilaaliyey, ama cahdi iyo heshiis gaalada lala leeyahay ayaa dhiiggeeda lagu ilaaliyey. Naftaas noocaasi waa lama taabtaan. Waxyaalaha qofka muslimka dhiiggiisa lagu daadin karana Qur-aanka ama xadiiska ayaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid a xadiiskii nebigu ku kulmiyey saddexdii arrimood: laa yaxilu damu rimi muslimin ilaa biixdaa halaatin. Qofkii qof dila isaga waa la dilayaa. Qofkii nikaax ee sax ah ee xaas kula soo kulmay isagana waa la rajminayaa. Qofka diintiisa ka tegay oo ridoobay isagana waa la dilaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa naftii, allatii naftaasoo xarama allaahu, Allah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo mooye. Xaqu marka waa inta aynu sheegnay, waa macnaha qofkii zinaystay oo muxsan ahaa, qofkii diintiisa ka ridoobay, qofkii qof dilay. Waxyaalo kale oo culimmada qaarkood ay sheegeen ama qur-aankaba lagu sheegay, sida dadka mufsidiinta ah oo muxaaribiinta ah oo burcadda ah ama jidgooyada ah, arrimo kaleoo nusuus loo hayaana way jiraan. Marka in qofka xaq lagu dilo mooye si kale in loo dilo ayaa Ilaahay xarimaya subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii qutila la dilay madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey oo si dulmiya loo dilay, faqad xaqiiqe, oo macnaha xaq aan lagu dilin weeye, faqad xaqiiqe ah jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi xigtadiisii, weligaasi waa waaridkiisii, ciddii dhexlaysay, ama caruurtiisa ha ahaadeen ama waalidkiisa ha ahaadeen ama walaalo ha ahaadeen, ciddii dhexlaysay waxaan u yeelnay sultaanan, awood baan u yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awooddaasi waxa weeye warasadu qofkii si kasta looga dilay inay qisaastaan awood baa Ilaahay u siiyey, inay diyo ka qaataanna awood baa Ilaahay u siiyey, inay iska cafiyaan waxba aanay ka qaadanna Ilaahay intaba awood buu u siiyey. Suldaanku marka waa arrimahaas inay awood u leeyihiin. Waman qofkii qutila la dilay madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey oo aan xaq lagu dilin, dulmiga waxaa soo gelaya ama camdi baa loo dilay ama khada baa loo dilayba, faqad xaqiiqe ah jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi kaa waaridkiisii, ciddii dhexlaysay oo weliga u ahayd, sultaanan awood baan u yeelnay qofkii wax dilay ay qisaastaan ama diya ay ka qaataan ama ay cafiyaan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa nabadoon iyo oday kaloo reerka iyo qabiil iyo midna hawshaas wax xaqa kuma leh inay maxaanku ay wax ka galaan. Qisaastii ma hor istaagi karaan, diyadii ma hor istaagi karaan, cafiskii ma hor istaagi karaan. Haddii diyo la qaatana hal xataa kuma leh, wax kale iska daaye. Waa maxaanku idhahdaaye wadiyatu musallamatun ilaa ahlih. Waxaynu kusoo marnay Suuratu Nisaa, qof haddii khada loo dilo markii Ilaahay uu ka warramayey ee kafaarada markay ku waajibtay, haddana Allah waa tuu yidhi waxa ku waajibaya kale oo qofkaas macnaha ka waajibaya diyo ehelkiisa la siinayo. Ehelku waa weligan wey, waa dadka qofkii waaridka ah. Marka diyada in dadka qofka wax dhexlaya uu leeyahay, war sidaasaa Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma aha arrimo wadaada ay keeneen ama maxaan ku caadifad ku timide, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa loogu caddeeyey. Allah wuxuu yidhi falaa yusrif. Sidaa daraaddeed maadaama awood iyo xujo Ilaahay uu siiyey qofka weliga ah Oo macnaha wax laga dilay, falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, fi lqatli, dilkii yaanu ku xadgudbin. Oo xadgudubku wuxuu noqonayaa qofkii wax ka dilay qof aan ahayn inuu dilo, ama maxaa sida maanta badanoo maxaanku idhaahdaay aanada dadka loo dilayo, qofbaa qof dilaya, qofkii baan lahayn mid aan isagu haba yara, xataa ay dhici kadho xataa qabiil dhow xataa inaanu la wadaagin oon warba ka hayn baa la dilaya, dulmi weeye. Ama hal qof meeshii la yidhi hala dilo ayuu qofkii ka badan dilay, wuxuu yidhi wiilkaygii hal qof ma gooye eh, dhowr baan u dilaya. Ama markuu wax dilayey ayuu si silica wax u dilay, oo macnaha qofka uu suuro xumeeyey, hadba xubin buu gooyey, wixii qofkiisii lagu dilay waxaan ahayn buu ku dilay, waxaasoo dhan baa soo gelaya xadgudubka. Allah wuxuu yidhi innahu kaa weliga ah oo wax laga dilay kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyo ahaaday. Ilaahay xaggiisa waa looga hiilinayaayo, dee xaqiisa saasa Ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala, qisaas iyo diyo iyo cafi saddexdaba inuu kala dooran karo. Ee dadka madaxda muslimiinta ana iyaguna waa u hiilinaya, oo qofkii wax ka dilay usoo qabanaya, maxkamadii baa loo saaraya, maxaan waa loo xukumaya. Ilaahay xaggiisa hiil badan baa qofkaas, ama Ilaahay xaggiisa ha noqoto ama ha noqoto dadka madaxda ah, waa loo hiilinaya qofkaas. Maadaama sidaa loogu hiilinayo yaanu xadgudbin baa laleeyahay. Allah wuxuu yidhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Naftii baa hadda laga soo warramay ee dilkeedu xaaraanta in lagu xadgudbo. Halkan Ilahay wuxuu kaga warramaya maalkii cidda kale ay lahayd in lagu xadgudbo. Maalka lagu xadgudbayana waxaa ugu xun oo ugu daran maalka agoonta. Taasaa marka Ilaahay xarimaya subxaanahu watacala in lagu xadgudbo. Allah wuxuu yidhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonkii xoolihiisii, ilaa bilatii, khasladii ama arrintii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd. Macnaha waa sidii dani ay ugu jidho agoonka xoolihiisa in loo dhaqaaleeyo, maxaanku idhahda in loogu shaqeeyo, in faa'iido loogu raadiyo, intaas un weye bilati hiya axsan. Wax allaale wixii keenaya ee xoolaha wixii maslaxadda u ah agoonka xoolihiisa in lagu qabto ayaa soo gelaya. Ilaa bilatii, tii mooye, taladii mooye, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd agoonka xoolihiisa inaad kaga shaqaynaysaan mooye. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo ayaa agoonka xoolihiisa loo maamulayaa, ashuddahu, xooggiisa ilaa uu ka gaarayo, macnaha ilaa uu ka qaangaarayo isagoo rashiid ah. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. In agoonka xoolaha lagu wareejiyo laba shardi bay leedahay. Kan hore waxa weeye inuu qaangaaro, kan kalena waxa weeye inuu rashiid yahay, qof xoolaha maamulan kara inuu yahay. Hadduu 30 ama 20 jiro ou daroogacu noqdo oo noqdo maxaanku idhaahdaa mubadir ama safiih noqdo, waxba lagu wareejin maayo. Allah wuxuu yidhi wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballantiina oofiya. Ama ballantu ha ahaato midda Ilaahay aynu la gelayno ama midda bini aadanka lala gelayo ha noqoto, ballan oo dhanna sidii loo galay waa in loo oofiyaa. Saasa Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ina alcahda, ballantu, kaana waxay ahaatay ballantii cahdigii wuxuu ahaaday mas-uulan, mid la wareysanayo oo wax la weydiinayo. Cahdigii laftigiisa ayaa maalinta qiyaame la keenaya, markaasaa waxaa laga dhigayaa wax hadlaya oo kale, markaasaa laleeyahay ma lagu fuliyey mase waa lagaa baxay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, qofka wax la weydiinayaa waa ciddii ballanta gashay ayaa wax la weydiinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beeggii dhammaystira, idaa kiltum, markaad wax kiilaysaan ood cid wax u beegaysaan, beeggii dhammaystira oo dadku xaqay lahaayeen waxba ha kala harinina. Hadday koombo tahay iyo hadday galaan tahay iyo hadday fuusto tahay iyo hadday maxaanku idhahda saac tahay, beegga waxaa loo jeedaa kaylka shay guda leh wixii lagu cabiro sidiisii, macnaha sidii loogu talagalay oo ciyaarka caadiga ah u oofiya weye, dadkii waxba ha ka goganina. Wazinuu, ku miisaama oo dadkii wax ugu miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee saxda ahaa, toosnaayo caadilkaha. Almustaqiim waxaa loo jeedaa miisaan labadiisa kafadood ay siman yihiin, irbaddu meel dhexe ay ku beegan tahay, cidna aan lagu dulminayn, miisaan sax ah dadkii wax ugu miisaama. Wazinuu, dadkii wax ugu miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee caadilka ahaa ee saxda ahaa ee toosnaa. Allah wuxuu yidhi daalika, kaas kaylkii inaad oofisaan oo dadkii aydan ku khiyaanin, ama miisaankii inaad wax ku miisaantaan miisaan caadil ah, sidaas ayaa khayrun, idiin khayr badan, oo adduunkana qofku taasuu ka faa'iidaya.
Magac buu yeelanaya, dadkii waa la jeclaanayaa wax iibsanayay. Hebel dadka ma khiyaano, dadka maxaan ku idhahdayey waaba u foomiyaa, waxbuu ugu daraa, waa nin wanaagsan, warkaas suuqa u gelaya, waa uu ka faa'iidaya, xoolihiis baa Ilaahay barakaynaya. Tan kale, wa axsanu ta'wiilan, xagga ciribdameedkana saasaa u fiican, maxaa yeele xoola xalaal ah ayuu qofkaasi shaqaysanaya, adduun iyo aakhirabana xoolahaasi waa anfacaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin, maakii macnaha ha dabagelin oo ha ka warramin baa loo jeeda, maa shay laysa aanay kugu sugnayn laka adiga bihi shaygaas cilmun, wax ogaala aanu kugu sugnayn, waxba ha raacraacino, ha sheegin. Meeshan waxaa soo geliya laba arrimood. Kow, qofku waxaanu cilmi u lahayn oo xaqadiisa aanu ogeyn ee inaanu sheegin. Haddaad wax sheegaysid, waxaas waa inay noqdaan waxaad cilmi u leedahay oo si dhaba had u og tahay. Tan kalena waxaa soo gelaya walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha ku camalfalin oo Ilaahay ha ku caabudin subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay caabudaysid, cibaadaad ku caabudaysid, waa inaad daliil uga haysataa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas waa soo gelaya. Walaa taqfu, ha raacraacin, macnaha ha ka warramin weeye ama ha ku dhaqminba, maa shay laysa aanay kugu sugnayn laka adiga bihi shaygaas cilmun, ogaal aanay kugu sugnayn. Ina asamca, maqalkii, waalbasara iyo araggii, waalfu'aada iyo caqligii, kullu ulaa'ika, arrimahaasoo dhan. Ulaa'ika mar walba looma celiyo wax caadiyo, maxaanku idhaahdayey, nool ama dad ah ama maxaanku idhahda xayaato ay ku jidho. Ee waa kan ila samcu waa macne, basarku waa macne, fu'aadku waa macne, waa loo celiya. Kullu ulaa'ika, waxyaalahaasoo dhan, kaana waxay ahaadeen dhammaantood canhu xag, kullu ulaa'ika, arrimahaas mid kastoo ka mid ah, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, mid la waraysanayo. Waa sidii hore oo kaleo laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Maalinta aakhiro samacaagii baa la keenaya, basarkaagii baa la keenaya, caqligaagii baa la keenaya, markaasaa la waraysanaya. Hebelkii idin lahaa see idinku camalfalay? Ma Ilaahay buu idinku caasiyey mase Ilaahay buu idinku adeecay? Muxuu kugu dhegaystay? Muxuu kugu arkay aragow caqligaano? Muxuu kugu fekeray? Muxuu kugu sameeyey? Waka ama kaana canhu mas-uulan waxaa loo jeedaa qofkii samaca iyo basarka iyo caqligana laftigiisa ayaa laga waraysanaya. Waxaa la leeyahay: maqalkii Ilaahay ku siiyey maxaad ku dhegaysatay? See uga faa'idaystay? Ma Ilah baa ku caasiday? Ma Ilaah baad ku adeecday? Basarkii saasoo kale, ee caqligii saasoo kale, qofkii baa laga waraysanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tamshi, ha ku soconin, fil arda, arlada dhexdeeda, maraxan, xaal aad tahay mid xaraga kibraya. Maraxan asal ahaan waa masdaro, macnaha xaraga kibrid, adigoo xaraga kibraya oo isla weyn arlada ha ku soconin, ee si caadiya u soco. Ee cibaaduraxmaan waati Ilahay ku sifeeyey alladina yamshuuna cala alardi hawnan, markay arlada ku soconayaan si degan bay u socdaan. Sidii qofka sidii Ilaahay u abuuray waa inuu u socdaa. Aayarna ha dhookin, maxaan ku yidhahdaa, hana digdegin oo ha ordin, yaan la ogolan qofkaan qof waalan weeye. Sidii Ilaahay kuu abuuro caadiga ahayd u soco. Marka marax waxa weeye xaraga kibir, qofku markuu soconayo inuu isqaadqaado oo xaraga kibro. Innaka adigu bini aadanow kan xaraga kibrayow, lan takhriqa, jeexi maysid, al arda, arladii kala dillaacin maysid, walan tabluqa, mana ku gaaraysid, aljibaala, buurahana, tuulan, dherer ku gaari maysid. Lan takhriqa alard, dadka qaarkiis macnaha xoog bay isu malayaan dadka inay ka xoog badan yihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay: war xooggaaga arlada kuma jeexi kadhide, aaya u soco. Qaarna maxaan ku idhaahdaayey dherer iyo isqaadqaad iyo istuurtuur ayay ku xaragoodaan. Kaana waxaa la leeyahay: war buuraha dherer kuma gaari kadhide, aaya u soco. Mar kale waxaa la yidhi xaragadu labay ku timaada, xaraga kibirku iyo qofna horu isu tuuraa, gab gab gab, dhulka ha jeexin baa laleeyahay kaas. Midna korbuu isu qaadqaadaayo, isagana waxaa laleeyahay dhulka ma jeexi karid baa kaa lagu leeyahay hore. Kan kor isu qaadana waxaa laleeyahay: war buuraha dherer kuma gaari karidee, sida Ilaahay kuu abuuray u soco. Allah wuxuu yidhi subxaana wa taala: kullu daalik, arrimahaa laga soo warramay waa 25kii xugun oo lasoo aynu soo marnay oo lagu bilaabay towxiidkii, waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah lagu bilaabay ilaa halkan laga soo gaarayay. Kullu daalika, arrimahaas oo dhan laga soo warramay, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun oo macnaha munkarka ah oo la xarimay, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa wuxuu ahaaday makruuhan, mid la nacay oo xaaraan ah.
Karaahiyada nusuusta lagu sheego ama badanaaba maxaan ku idhaahday salafku shaygaa markay akrah ama waa karaahiyo, karaahiyada aynu u naqaan fiqhiga looma jeedo, oo macnaha qofku waxa haddii uu inuu sameeyo aanay fiicnayn, hadduu sameeyana dembi aanu kasoo gaarayn, maxaan ku idhahdaay inuu sameeyana laga fiican yahay, taa hadda looma jeeda. Karaahiyadaani xaaraan maqdaca weeye. Waxyaalaha laga soo warramay waxyaalahooda xun oo dhammi Ilaahay agtiisa xaaraan bay ka yihiine, ha ku tallaabsanina, way iska ilaaliya. Daalika Allah wuxuu yidhi axkaamtaas laga soo warramay ee faraha badan oo aynu soo marnay, mimaa kiibay ka mid yihiin awxaa uu kuu waxyooday rasuulka Ilaahayow ilayka adiga xaggaaga rabbuka rabbigaa uu kuu waxyooday oo min alxikmati xikmadii ah. Kulli waa xikmad, maxaa yeelay xugun walba meeshii ku habboonayd ayuu dhacay, sidii ugu habboonayd ayaa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Xikmadda waa tii la yidhi alisaabatu fi lqowli waalcamal. Qofku hadduu wax qabanayana sida ugu habboon inuu wax u qabto, hadduu hadlayana hadalka meesha looga baahan yahay inuu ku hadlo. Qur-aanka oo dhan iyo axaadiista nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam kulli xikmad weeye. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud ha yeelin aakhara oo kale, oo fatulqaa laguu gano markaas laguu tuuro fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda, maluuman xaalaa tahay mid la dagaalay oo Ilaahay xaggiisa laga dagaalay, madxuuran xaalaa tahay mid la eriyeyoo naxariistii Ilaahay laga dheereeyo laga eriyey. Towxiid baa lagu bilaabay aayaadka, waad aragtaa axkaamtan. Towxiidkii ayaana lagu khatimay. Markii ugu horeysa waa tii lagu bilaabay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduulan. Haddana waad aragtay towxiidkii baa lagu dhamaystiray. Halkaa waxaad ka arkaysaa diinta towxiidkaa asal oo ah. Qof towxiidku ka khaldan yahay oo macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah siday ahayd aanu garanayn, oo cid aan Ilaahay ahayn wax moodaya, in salaad iyo soon iyo axkaamkan in lagala hadlaa waxba tari mayso. Qofka horta ugu horeyn bar macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah u sax, markaa kadib wixii kaloo axkaam ah markaas qofka u sheego ka khaldan. Maluuman mid la dagaalo wey, Ilaahay xaggiisa laga dagaalaya, makhluuqii dhan baa la dagaalamaya. Madxuura mid Ilaahay naxariistiisa laga eriyey wey oo laga dheerayay. Aayaddan sidaynu arkayno Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa, ku canaananayaa nimankii mushrikiinta ahaa qaybo ka mid ah dhaqankii xumaa oo ay lahaayeen, oo ay odhan jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Iyaguna wiilashay jeclaayeen, wiilashiisa siin jireen. Waataynu kusoo marnay Suuratu Naxal, markii gabari u dhalato aad buu qofku u nixi jiray, u welweli jiray, qof ceeboobay oo kale ayuu ah. Marka wixii iyagu ay nabcaayeen ayay Ilaahay siinayaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi afa asfaakum, Ilaahay ma wuxuu idiin saafi yeelay, ma wuxuu macnaha ma wuxuu idiin dooray oo idiin gaar yeelay idinka rabbukum rabbigiin bilbaniina wiilashii miyaa Ilaahay idiin dooray? Macnaha waa sidai rabaan, wuxuu rabaa nin walba wiilal kaliya inay u dhashaanoo gabdha aanay u dhalan. Afa asfaakum ma wuxuu idiin dooray oo idiin saafi yeelay rabbukum rabbigiin bilbaniina wiilashii, watakhada markaas buu wuxuu ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeediina inaahan gabdho miyaa Ilaahay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi innakum idinku gaalay lataquuluuna waxaad ku qowlaysaan, waxaad leedihiin aad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman oo aad iyo aada u weyn. Macnaha dembigiisa iyo foolxumadiisa ayuu la weyn yahay, waxa lagu hadlo waxa ugu xun weeye. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah sarafnaa waanu gedgedinay ama waanu caddaynay. Tasriifku waxaa loo jeedaa qofka xujada hadba dhinac in looga keeno, si allaale siduu wax ku fahmi karo hadba in loogu sheego. Walaqad xaqiiqe ah sarafnaa waxaanu ku gedgedinay ama aanu ku caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa wax kastoo dadku ay ku fahmi karaan, min kulli mathal, ama tusaale ha ahaado ama ha ahaado maxaa caqiide laga hadlayo ama akhlaaq laga hadlayo, wax kastoo macnaha dadku ay u baahan yihiin dhinac walba Ilaahay waa kaga keenay si dadka loogu caddayo. Walaqad xaqiiqe ah sarafnaa waanu gedgedinay ama waanu caddaynay fii hada alqur'aani qur-aankan oo kana macnaha shay walbaan ku caddaynay, wixii la caddeeyey waa iska garanaysaayo, wax kastoo dadku ay u baahan yihiin weeye. Liyadakkaruu, maxaana sidaa qur-aanka loogu caddeeyey wax walba? Liyadakkaruu, dadkii si ay u waana qaataan oy ugu cibro qaataan Oo ay u fahmaan. Wamaa yasiiduhum, Allah wuxuu yidhi Qur-aanka u kordhin maayo kuwa gaalada ah ilaa nufuuran, cararid xaqi ay ka cararaan mooye wax kale u kordhin maayo. Si kasta iyadoo wax loogu sheegay, dhinac walba iyadoo xujadii lagaga keenay, haddana xaqi inay ka cararaan mooye wax kale kororsan mayaan. Wamaa yasiiduhum, Qur-aanku u kordhin maayo macnaha kuwa gaalada ah ilaa nufuuran, cararid xaqi ay ka cararaanoo ay ka didaan mooye. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu maca Allaah aalihatun, ilaahyo kale hadday Allah la jiri lahaayeen oo adduunka ilaahyo kale ay ka jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, siday ku andacoonayaan nimankii gaalada ah mushrikiinta ahaa, idan waqtigaas ilaahyadaasi labtaqow, waxay raadin lahaayeen oy dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, allihii carshiga u saaxiibahaa xaggiisa, sabiilan, jid ay kula dagaalamaan oy ku inqilaabaan oy kaga adkaadaan ayay raadin lahaayeen. Halkaana arrin caqliyana baa Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, oo qofkii caqli leh uu ku qanci karo. Arrintaasina waxa weeye, adduunkan Allah mooye ilaahyo kale hadday ka jiri lahaayeen oo qof walba uu leeyahay anigaa ilaah ah, waa la dagaalami lahaa. Ilaahay weynaabay la dagaalami lahaa ilaahyadaas oo adduunkaa la isku qabsan lahaa, dabadeedna adduunkii waa burburi lahaa, waa baabi'i lahaa. Adduunkan marka sida nidaamka ah oo daqiiqa ah ku soconaya, sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, sida ugu habboon oo adduunka uu ku socdo, adduunka ku soconaya, wuxuu daliil u yahay hal ilaah oo keli ah inuu xukumo adduunkanna, ilaahyo kale aanay ka jirin Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu maca Allah aalihatun, ilaahyo kale haddii la jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, sida ay ku andacoonayaan nimanka gaalada ah, idan waqtigaas labtaqow, ilaahyadaasi waxay dalbi lahaayeen oy raadin lahaayeen ilaa dil carshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaa xaggiisa, sabiilan, jid ay kula dagaalamaan oo ay kaga adkaadaan oo ay ku inqilaabaan ayay isku dayi lahayd. Taa haddii la waaye marka oo adduunkan hal nidaam uu ku socdo, sidii loo abuuray markii hore uu ku socdo, waxay tilmaan u tahay Allah keliya inuu gacanta ku hayoho, Allah keliya inuu maamulayo subxaanahu wa tacala. Allahaas keliga ayaa marka mudan in la caabudo. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan. Inay ilaahyo kale ay la jiraan ayaa Ilaahay ka nasahan, Allahu ka hufan yahay. Wa tacaala, waana ka sarreeya, camaa yaquuluuna, waxay ku andacoonayaan, culuwan, sarrayn, kabiiran, oo aada iyo aada u weyn. Waxay ku andacoonayaan oo ah Ilaahay cid kalaa la jidha oo lala caabudi karaa, Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya, sarrayn weliba weyn. Maxaa yeelay waxaan caqli lahayn bay u badan yihiinba, dhagxaan iyo maxaan ku rahday dhir ama dad dhintay, wax iska maxaan ku rahday waa aan noolaynbaba ayay u badan yihiin. Waxay leeyihiin marka waa caabudayna waxaasi. Marka Ilaahay intay isu jiraan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yusabix, waxa u tasbiixsada, waxaa nasaha, lahu lilaahi alsamaawaatu, cirarkii oo dhan ayaa Ilaahay u tasbiixsada, macnaha Allah caabuda, asabcu oo toddobada ah, waalardu, arladiina Allah ayay u tasbiixsataa oo Ilaahay bay caabudaysa, waman fiihinna, cidda ku dhex sugan samaawaadka iyo arladuna Ilaahay u tasbiixsanaya, malaa'igtii miya, jinkii miya, dadkii miya. Wa in min shayin, shay ma jiro adduunkan ku dhaqan, ilaa base shay kastoo jira yusabbixu, intaan waa tii naafiyada ahayd. Wa in min shayin wamaa min shayin, wax jiraa ma jiraan adduunkan, ilaa base wax kastoo jiraa yusabixu, wuxuu u tasbiixsadaa Allah, Allah ayuu nasahaa, bixamdihi, multabisan bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehan, oo wuxuu leeyahay shay walba subxaana Allahi wabixamdihi. Dhinacna Ilaahay buu nasahayaayo, waxaan ku habboonayn oo dhan oon laa'iq u ahayn ayaa Ilaahay laga fogeynaya oo laga hufaya. Dhinaca kalena Ilaahay baa waxa lagu ammaanaya, ila xamdigu waa ammaan kamaal oo dhan Ilaahay lagu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee dadow, laa tafqahuuna, fahmi maysaan makhluuqaadkaas, tasbiixahum, tasbiixdooda iyo siday Ilaahay u caabudayaan idinku fahmi maysaan. Maxaa yeele luqadda ay ku hadlayaan ee garan maysa. Aayaddan culimmadu laba macnay u badan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen tasbiixdan laga warramaya waa hoggaansanaan, makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay unbay u hoggaansan yihiino, Ilaahay maamulkiisay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen macnaha cidda haddii iyagu caqligale layskuma hayo, oo iyagu haddee Ilaahay malaa'igta iyo dadka bini aadanka iyo Jinka iyo inta maxaanku muminiinta ah iyagu Ilaahay bay toos u caabudayaan, Ilahay u tasbiixsanayaan. Ee waxaa laga hadlayaa waa jamaadaadka. Samaawaadkii baa Ilaahay sheegay, dhulkii baa Ilaahay sheegay, wixii ku dhex sugnaayo dhan baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen war maya tasbiixdan iyo cibaadadaani waa xaqiiqa, shay walboo Ilaahay abuuray toos buu Ilaahay u caabudaya, toos buu Ilaahay ugu tasbiixsanaya. Macnahaas ayaana sax ah, maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay walba siduu Ilaahay u caabudayo Ilaahay isagaa, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, Ilaahay isagaa og shay walba siduu Ilahay u caabudayo. Laakiin dhirta iyo dhagaxa iyo biyaha iyo hawada, wax kastoo adduunkan jiraa Ilaahay bay caabudayaan, Ilahay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana Ilaahay meelo badan buu ku sheegay in waxyaalaha jamaadaadka ahi ay Ilaahay caabudaan. Innaa sakhna jibaala macahu yusabbixna. Nabiyullaahi Daawuud markii Ilahay uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala, buurihii baa la tasbiixsan jiray, markuu subxaanallahi yidhaahdo iyaguna waa u jiibin jireen. Suuratulbaqara baynu kusoo marnay markii in dhagxaantii markii Ilahay uu ka warramayay oo hadde dadka maxaan ku irahda ka adag marka la fiiriyo, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah baa ka mid ahaa, dhagax meel dheer ka soo dhaca wuxuuna usoo dhacayaa Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala. Axaadiis fara badan baa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalam waxyaalaha jamaadaadii ay hadlayaan, oo mar nebigu gacanta ku hayo cunto, waxaa laga maqlay cuntadiioo leh subxaana Allah, cuntadii oo odhanaysa. Jidcigii ama jiriddii nebigu mimbarka uu ahayd intaan mimbarka la dhisin, markii nebigu ka wareegay waatuu iska ololay isagoo maxaan ku idhahdaayey ooyaya oo codkiisa la maqlay. Jiriddii maxaan ku idhahdaayey ooyeysa ayaa la maqlayoo xaniin u haysa iyo hilow nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dhagaxa waxaa jiray nebigu yidhi waa garanayaayo intii Maka la joogay nebiga salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka makhluuqaadka aynu arkayno mid waliba suu Ilahay u caabuday waa yaqaana, laakiin inagu fahmi mayno, maxaa yeelay isku luqad ma nihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innahu Allah kaana wuxuu ahaaday xaliiman, Allah dulqaad badan, ghafuuran oo dembi dhaafid badan. Dadkii in badan iyagoo Ilaahay caasinaya ayaa haddana Ilaahay u dulqaadanayaanoo cadaabkaana u dedejinaya. Allah wuxuu yidhi waidaa qara'ta markaad akhriyeysid alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdoodii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn xijaaban xijaab ayaan idin dhex dhigaynaa, mastuuran ay saatiran idinkala qarinaya oo aysan ku arkayn. Xijaabkan laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Culimmada waxaad moodaa inay u badan yihiin xijaabkan waxaa loo jeedaa qur-aankiibaa qalbigooda laga xiraya, sida aayaddama ay caddaynaysoho qur-aankii fahmi maayaan. Marka nebigu qur-aanka uu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, ciddaan hanuun Ilaahay ugu talagelin inay hanuunaan qalbigoodii qur-aanka xijaab baa laga saaraya, qur-aankii inay fahmaan ka asturayo ka qarinayo. Waidaa culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya xijaabkaani mid jiray buu ahaayo, marka nimanka gaaladaha ay isku dayaan markii Maka la joogay nebiga inay wax yeelaan calayhi salaatu wasalaam, markuu qur-aanka akhrinayo Ilaahay baa ka qarin jiray, oo waxa weeye isagoo meesha jooga ama meesha maraya ayaanay arki jirinoo indhahooda Ilaahay baa ka xiraayay subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay. Waidaa qara'ta markaad akhridid alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaanu yeelanaa baynaka wa bayna aladiina adiga iyo kuwii dhexdoodii laa yuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn xijaaban xijaab ayaan yeelaynaa mastuuran. Lafdigu waa ismu mafcuul, laakiin haddana waa ismu faacilo bimacnaa saatiran weeye, xijaab idinkala qarinayaho qur-aanka inay fahmaan ka qarinaya ayaan dhexdiina dhigayna. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboollo ayaanu yeelnay, quluubtooda daboollo ayaa saaran xaqa ka daboolaya, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu ama karaahata an yafqahuuhu, si qur-aankii aanay u fahmin, quluubtooda daboollo ayaa la saaray. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa ku sugan waqran dhega jignaan baa ku sugan. Waqrigu waa dhega culays, qofku waxaa la leeyahay inaanu maqalo, maqalkiisu uu daciif yahay ama waxba aanu maqlaynbaba. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa ku sugan waqran dhega jignaan baa ku sugan, dhega culays xaqii aanay maqlayn. Macnaha waxa kan iyaguma keensane Ilaahay xaggiisaa laga saaray weeye. Qalbigoodiina waa la daboolay, dhagahoodiina waa la daboolay. Maxaa yeelay xaqii waa loo sheegay oo loo sheegay, xujadii waa lagu oogay, waxu dhimani ma jiraan. Intaa kadib hadday xaqii diideen, qalbigoodii maqalkoodiiba xaqii waa laga xiray weye.
Waidaa dakarta markaad xustid rabbaka rabbigaa markaad xustid fi lqur'aani qur-aankaad ku xustid waxdahu xaal uu yahay keligiis, markaad tidhaahdid laa ilaaha ila allah, ucbudullaah maa lakum min ilaahin hayruh, war ilaahay keliya hala caabudo markaad tidhaahdid oo qur-aanka sida aad ku sheegtid, wallow way cararayaan, calaa adbaarihim dabooyinkoodii bay u cararayaan, macnaha intay sii jeensadaan ayay xaqii ka cararayaan, nufuuran didid xaqii ay ka didayaan ay ka cararayaan. Macnaha waxay necab yihiin kelimada laa ilaaha ila allah, ilaahay keliya hala caabudo. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun, aayaad kale waa tii ilaahay uu ku sheegay. Haddii asnaamtii lasoo qaado oo la yidhahdo iyagana waa la caabudi karaa, waxbay tarayaan, markaasay farxayaan oo waxay leeyiin sida la rabaa waa sidaas, hadda awla dhamaa sidaa tidhaahdid, saasay odhanayaan. Laakiin nebiga maxaa loo soo diray? Ilaahay keliya inuu sheego bes, ilaahay keliya hala caabudo, dadka inuu baro oo keli ah. Maanta way jiraan xaqiiqadii dadka qaarka haddii lagu yidhaahdo macnaha laa ilaaha illa allah loo sharxo oo li war adduunkan ilaahay keliya ilaah ka ah, keligiis baa gargaar leh, keligiis baa ducada aqbala, maamul keligiis baa haysta. Mar haddaadan awliyada sheegin wadaadow, waxaa laleeyahay sax maahido, bidci baa tahay. Haddaa laakiin awliye soo qaadid farxad markaasa laleeyahay war waad kala rabaa kaa weeye. War adduunka awliyada ilaahay baa abuuray, ilaahay bayna addoomo u yihiin. Dhowaan baan u tegaynaa dadka ilaahay ka sokow la caabudo oo wax garanaya inay yihiin kuwa ugu cibaado badan oo intaa raadinaya ilahay inay caabudaan subxaana wa tacala iyo sida ilahay ugu dhowaan lahaayeen. Marka nin isaguba raadinaya suu ilaahay ugu dhowaan lahaa, adeero maxaa adiga ku dabageliyey? Ilaahay toos ula xidhiiro, ilaahay toos u bari subxaana wa tacaala, keligii gargaar weydiisaa kugu filan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waidaa dakarta markaad xustid rabbaka rabbigaa markaad soo qaadid fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdahu xaal uu yahay keligiis, awaad tiraad ilaahay keliya hala caabudo, wallow way jeensanayaan, calaa adbaarihim dabooyinkoodii bay ku jeensanayaan, macnaha waa kasii jeensanayaan, xaqii waa ka cararayaan, nufuuran xaalayihiin kuwii didayaho sii cararaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, naxnu annaga ayaa aclamu og bimaakii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi qur-aanka, bihi macnaha qur-aanka sababtiisa ay u dhegaysanayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaakii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan sababtiisa bihi qur-aanka, id waqtiga yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga, iyo waid waqtigii hum iyagu najwaa kuwa faqaya oo hoos u shiraya ay yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhiin aayaddan sababu nuzuul bay lahaydoo habeenkii marka nebigu salaatuleylka uu tukanayo calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa uu ku jiro Maka markii la joogay, nimankii gaalada ahaa madaxdoodii Abuu Sufyaan iyo maxaanku irahda Abujahl iyo rag la mid ah intay soo dhuuntaan bay dhegaysan jireen qur-aanka. Macnaha ile macanihiis waa fahmayaan, carab bay ahaayeen. Dhowr habeen weliba sidaasi dhacday. Markaa subax walba goortii waagu baryay meesha isku arkaan ayay isku dhaarsadaan mar dambe inaanay soo noqon. Marka u dhegaysan mayn ilaahay dartiisa, waxay ka ahayd qur-aankii macnaha inay wax ka ogaadaan, haddana inaanay aqbalin oo inay qur-aanka ay aqbalaan ay rumeeyaan ma aanay rabin. Naxnu annaga ayaa aclamu og. Ibnu Kathiir baa si fiican uga warramaya, qofkii u baahanay ha ku laabto aayaddan markuu sharxayo. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaakii sababtiisa yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi qur-aanka, id waqtiga yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga. Ilaahay waa ogyihin, waa ka warhayaa danta ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin, iyo waid waqtigii hum iyagu najwaa kuwa faqayo shiraya ay yihiin. Oo maxay ku shirayeen? Mar inay yidhahdeen qur-aanku waa sixir, nebigu waa saaxir, mar waa kaahin, mar waa beenlow, mar waa waalan yahay, waxa wayay ku shiri jireen. Allah wuxuu yidhi id waqtigiibaa ilaahay og yahay oo arrintooda ilaahay uu la socdaa. Idtaa hore ka bedel, yaquulu ay odhanayaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ay ku odhanayaan dadka muuminiinta ah, in tattabicuuna raaci maysaan muuminiinay ilaa rajulan nin mooye cid kale raaci maysaan, masxuuran oo la sixray. Ninkaad raacaysaan nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam waa nin la sixrayoo caqligiisa macnaha wax u dhiman yihiin, saasay odhan jireen. Iyaga ayaa maxaan ku idhahday caqligooda wax u dhimanaayeen oo aan dhammayn qofka qur-aanka isagoo sidaa u arkaya xaqnimadiisa. Nabiyullaahi Maxamed oo yaqiineen calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bini aadanka qofka ugu rasiino badan, ugu caqli badan, ugu degan, bay haddana waxaa ku sheegayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.